Dhammaantiinba meel walba waa joogtaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saaki waxaa ugu waaweyn kulamo lagu waday inay maanta ka dhacan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu taageerayay mid ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo lagu qabtay Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallo qorshaysan ka fuliyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in si deg deg ah ay usoo fargeli doonto arrintan ka taagan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markaasi kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo Hiiraanweyn saaki waxaa ugu door xulan madaxda Mareykanka Israa'iil oo wado qorshe ka dhan ah dowladda waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqashanaya qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn waa 25-ka bisha 8aad Agosto 2021. Markana warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa in maanta uu ka dhaco shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka Beledweyne iyo siyaasiyiinta ku sugan. Kulankaasi waxaa dalbaday siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana lagu wadaa inuu maanta dhaco. Islamarkaana waxaa kulankaasi uu usoo jeediyey Ogaas Yuusuf Ogaas Xasan inay aqbalaan odayaasha dhaqanka dhankooda ay ogolaadeen. Kulanka waxaa looga hadli doonaa xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo sidii markaa loo kala qaadi lahaa amaba dib loogu celin lahaa ciidamada badbaadada Hiiraan la magac baxay ee weli ku sugan xerada Lamagalayo. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan. Kulankaasi ayaana ah waxa ugu weyn ee waqtigani ka taagan magaalada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafinay si guud xaaladda magaalada ay ahayd mid degan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana la ogeyn in kulankaasi uu ka qeybgeli doono oo u dhexeeya odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxay kusoo kordhanay kulankaasi iyo sidoo kale waqtiga uu qabsoomi doonana wararkan iyo barnaamijyadeena soo aadan dhegeystayaashan ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee ka bogta xogta ku aadan kulankaasi xiisaha leh ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana Gaalkacaynu eegnahay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ciidamada booliiska maamulka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen gaadiidka iyo guryaha qaar, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga maadaama doorasho ay halkaasi ka dhacayso. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabqabtay dad lagu tuhmayo inay ka mid yihiin kuwa falalka amni darre ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen dilal iyo sidoo kale isku dhacyo hubaysan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada aqalka hoose qeybta ka imaaneysa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Gaalkacyo.
Masiix Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dowladda waddanka Mareykankana waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgallo diguuradeed ahaa oo ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay markaasi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, markaasina uu ka Mareykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, markaasina uu ka Mareykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, markaasina uu ka Mareykanka uu ka fuliyo deegaano.
Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug markaasina oo Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, markaasina uu ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, markaasina uu ka Maraykanka uu ka fuliyo deegaano.